Kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aan ku dul istaagi doono kulanka u dhexeeya madaxweynaha dalka Ukraine iyo weliba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, qaar ka mid ah hogaamiyaasha reer Yurub oo iyaguna shirka tegay si ay aragtidooda ugu biiriyaan go'aanka laga gaarayo arrimaha Ruushka iyo weliba Ukraine. Hogaamiyayaal ka kala socda dalalka UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Finland, Midowda Yurub iyo NATO ayaa waxa ay gaareen magaalada Washington, iyagoo halkaasi u tegay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 3da sano jirsaday ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba shuruudaha lagu gaari karo ama lagu dhammayn karo dagaalkaasi. Tani waxa ay muujinaysaa sida ay u sarreyso khatarta iyo walaaca sii kordhaya ee reer Yurub ay ka qabaan in Maraykanku inuu u muuqdo inuu u leexday oo uu leexiyey mowqifkiisii uu awal hore kula jiray Yurub iyo Ukraine, haddase uu la jiro dhinaca Ruushka. Ballanqaadkii Trump ee ololaha doorashada ayaa ahaa inuu xallin doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine maalintiisa ugu horreysa ee xafiiska, laakiin 6 bilood kadib horumar dhab ah oo weli lagama gaarin colaadda Ukraine iyo u dhexaysa Ruushka. Tan iyo markii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Trump ay ku kulmeen gobolka Alaska ee dalka Mareykanka Jimcihii, Trump waxaa u muuqdaa inuu iska fogeynayo dhaleecayntii Moscow iyo weliba hanjabaadii cunaqabatayntii, wuxuuna go'aansaday in beddelkeeda uu cadaadis saaro Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine oo Ruushku uu adhaxda ka jebiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay. Habeennimadii Axadda waxa uu Trump uu sheegay suuragalnimada in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO iyo inaysan dib u heli doonin jasiiradda lagu magacaabo Crimea oo Putin uu si sharci darro ah uu ku qabsaday sanadkii 2014kii. Wakiilka madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaanay Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay in Washington ay diyaarinayso dammaanad amni oo loo fidinayo Yurub si looga hortago gardarrada kama dambaysta ah ee Ruushka. Hase yeeshee, faahfaahin rasmi ah lagama bixin qorshahaasi oo ah weli mid cad oo la isku halayn karo. Ilaa iyo hadda Maraykanku waxa uu ka meermeerayaa codsiga Yurub ee ah in uu si cad u bixiyo dammaanad qaad ku saabsan dhinaca amniga dalkaasi Ukraine. Indhaha caalamka oo dhan waxaa caawa ay ku sii jeedaan Aqalka Cad si loo arko mowqifka dhabta ah ee Maraykanka iyo weliba inuu mowqifkiisa bedeli doono. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu u arkayaa inuu taagan yahay isgoys adag, xaaladduna ay ku adag tahay. Hase ahaatee, waxa uu ku qasban yahay in mowqifkiisa uu ku adkaysto, iyada ay suuragal tahay uu Donald J Trump ku cadaadiyo in uu qaar ka mid ah dhulka Ukraine uu u ogolaado Ruushka. Hase ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in taas uusan yeeli doonin Zelensky, haddii uu diidana uu la kulmi doono dulqaad la'aanta Donald Trump, lana moodo inuu u janjeero dhinaca fikirka Putin, islamarkaana horeyba uu ugu eedeeyey in uu Zelensky uu caqabad uu ku yahay nabadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa suuragal ah inuu ku cadaadiyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky inuu ogolaado in uu dhul bixiyo. Tanina waxay noqon doontaa mid ku adag dhinaca Ukraine, uuna aqbalo madaxweyne Zelensky, maadaama micnaheedu tahay in uu ka baxo gobollada Donetsk iyo Luhansk, meelahaas oo kumanaan askari oo reer Ukraine ay ku dhinteen iyagoo difaacaya sanadkii 2022kii. Tani sidoo kale waxay u ogolaanaysaa Ruushka in uu gacanta uu ku dhigo dhul baaxad weyn, waxayna guul u noqonaysaa Vladimir Putin, taasi oo mustaqbalka uu adeegsan karo weerar kale oo uu ku sii wado gudaha dalkaasi Ukraine. Marka Zelensky ma aqbali karo in heshiisyada noocaasa ee dhulkiisa lagu qaadanayo inuu ogolaado. Hase ahaatee, waa ogaan doonaa kulamada socda ee caawa la isku horfadhiyo waxyaabaha ka soo baxa. Hogaamiyaasha reer Yurub waxay isku dayayaan in ay ku cadaadiyaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka inuu faahfaahin uu ka bixiyo damaanad qaadka dhinaca amniga ee Maraykanku u fidinayo Ukraine iyo weliba dhab ahaanta waxa uu noqon karo. Waxaa sidoo kale jira walaac kale oo ku saabsan Maraykanka in laga yaabo inuu ku adkaysto in Ukraine ay dhul siiso Ruushka si loo gaaro nabad buuxda oo u dhaxaysa Ruushka weliba Ukraine. Arrintan waxa ay muujinaysaa cabsida iyo weliba dareenka ay leedahay iyo sababta xilligan keentay in madax badan oo reer Yurub ah ay u baxaan Aqalka Cad. Toddobaadkii hore, kulan muuqaal ah oo u dhexeeyay Maraykanka iyo Midowda Yurub oo ka horreeyay shirkii Alaska ayaa u muuqday inuu ku adkeeyey dhaleecaynta Trump Ee dhinaca Ruushka, balse hadda waxa uu mar kale u janjeeraa dhinaca Moscow. Hogaamiyaasha Yurub waxay isku dayayaan inay ku cadaadiyaan Trump walaaca ay ka qabaan dhinaca amniga mustaqbalka ee qaaradda. Ma jiro wakiil Ruusha oo jooga Aqalka Cad, laakiin taa beddelkeeda xaaladdu waxa u muuqataa in Putin uu saameyn uu ku yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka, taas oo Moscow ay ku qanacsan tahay in aragtideeda uu si buuxda ugu matali doono shirka. Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir. Haddii aad horey noola joogtana, barnaamijka noo like gara oo noo share gara si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.